Dib loo qeexay. Kolkaas bay maanta xorriyaddu noqotay mid qabiileed iyo mid islaamnimo. Waynu u soo laaban doonaa arrinta Ayaan Xirsi Magan, inantii reer Muqdisho ee xubinta ka noqotay baarlamaanka Holand. Dumarka Soomaaliyeed ee waayadan dambe ugu caansan dhanka saxaafadda caalamka waxaa ka mid ah Ayaan Xirsi Magan. Dhalasho Holandiis ah bay haysataa. Waxaa ku kacay xag jir badan iyagoo ku haysta in ay ka qayb qaadatay samaynta filinka Submission, waa ereyga Ingiriisiga ah ee la micnaha ah Islam is Stupid, oo uu hagidiisa lahaa Theo van Gogh. Xag jir asal raac ah ayaa bishii Nofembar ee 2004 shaariga Amsterdam ku bireeyey Van Gogh. Ayaan Xirsi oo maalmaha loo doortay baarlamaanka Heeg Tehague, ilaalo adag baa la duldhigay. Warbaahinta reer galbeedkuna waxay u sawireen in ay tahay geesiyad dadweyne oo diin ka madax bannaan. Kolkii dambe ayuu maamulka Netherland ogaaday in Ayaan ay been sheegtay kolkii ay xeraysanaysay magangelyada siyaasadeed. Dabadeed xubinnimadii 311 baarlamaanka iyo dhalashadiiba way ka xayuubiyeen. Waxay u qaxday Maraykanka, waxayna qortay buug lid ku ah islaamka oo dunida oo dhan aad looga iibsaday. Sidee bay haddaba Soomaalidu u aragtaa gabadhan ay isku dalka ka soo jeedaan? Waxay wada xasuustaan dareenkii uu dhaliyey khaarajintii axmaqnimada ahayd ee loo geystay Van Gogh. Muslimiin badan baa filinkiisa u arkay in uu diindarro xambaarsan yahay. Ayaana waxay ahayd garabka midig ee Van Gogh, qoraalka filinkana way la dejisay. Filinka waxaa ku jira muuqaal ay kasoo muuqanayso gabadh mudug ah oo aayado Qur'aan ahi ay dhabarkeeda ku xardhan yihiin. Wuxuu ahaa muuqaal aad u culus oo daandaansi loo arki karay oo higsanayay in uu jebiyo silsiladaha haweenayda muslimadda ah ku xidha in ay leedahay xuquuqtan ragga meelo badan ka hoosaysa. Meelahaas oo ay ka mid yihiin guurka iyo dhaxalka, iyo sidoo kale in haweenayda caadada leh loo arko in aanay daahir ahayn oo ay fadare tahay. Qodobkan dambe waxaa sidoo kale qabta diinta Yuhuudda. Anigu weligay lama kulmin Ayaan, balse aabbaheed Xirsi Magan baan si fiican u aqaanay. Ayaan waxay sii martay Talyaaniga markii ay u gudbaysay Holan. Waxa aan filayaa waa dabayaaqadii 1990-nadii, kolkii uu dagaalka sokeeye erka marayay. Magangelyo iyo dhalasho Netherland baa la siiyey, waxayna sannado kooban caan ku noqotay in ay si adag u soo bandhigto dhibaatooyinka haysta haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan kuwa Muslimiinta. Waxay ka hadashay faquuqa iyo xaqdarrada ay iyada qudheedu dhibanaha u noqotay. Muddadaa ay Ayaan Xirsi Magan dalka Holan caanka ku dhex noqonaysay, aabbaheed Xirsi Magan wuxuu magansanayay London. Waxaa la sheegsheegaa in mar ay Ayaan telefishan Holan ah ka sheegtay in aabbaheed uu geeriyooday, dabadeed qof kale oo ina Xirsi ah oo London joogay uu Holan lasoo xidhiidhay si uu u saxo. Waxay ahayd been kale oo ay qoyskeeda ka sheegtay, sida tii hore ee ay laanta socdaalka ee Holan u sheegtay, si helidda magangelyada iyo dhalashadu ugu fududaato. Dadka reer Holana aad bay u daneeyaan xushmaynta shuruucda, waana sababta ay dhalashadii iyo xubinnimadii 312 baarlamaankaba uga xayuubiyeen. Waxayna taasi u ahayd tallaabo ay iskaga fogaynayaan marti ku xumaatay. Aniga laftaydu ma aamino dadka runta marin habaabiya. Waxaa jira xad anshaxu dhigayo oo aanad si dhayal ah uga gudbi karin. Way adag tahay in la fahmo sababta Ayaan ku riixday in ay aabbaheed si macnawi ah u disho, sidoo kalena ay u sawirto in uu yahay munaafaq arxan daran oo maangaab ah. Nus qarni ka hor, Muqdisho magaalo kooban bay ahayd oo cid kastaa isgaranayso. Mana jiro qof Xirsi Magan ku xasuusta inuu ahaa aabe macangag ah oo gacanta ka hadla. Xirsi wuxuu ahaa reer Muqdisho, asalkiisu Majeerteen yahay, wuxuuna ka mid ahaa Muslimiintii Wahaabiyiinta ahaa ee tiradoodu aadka u koobnayd ee Soomaaliya ku noolayd dabayaaqadii 1950-nadii. Waagaa Soomaalidu waxay Wahaabiyada u arki jirtay koox bideo ah. Hase yeeshee cidina Xirsi Magan kuma xasuusato inuu ahaa qof dardaran ama majixinjixi ah sida ay inantiisu ku sifaysay. Dabcan ma beenin karo in Ayaan ay aabbaheed dhibaato kala kulantay, laakiin qof kastaa wuxuu Xirsi Magan si cad ugu xasuustaa in uu ka mid ahaa hormoodkii isticmaardiidka mayalka adag. Wuxuu ka mid ahaa horseedka xisbigii Leegada ee gobonnimada taabay. Dad badani waxay ku xasuustaan in Xirsi uu ahaa indheer garad, kana mid ahan asaasayaashii goosankii isu xilsaaray qoridda afkeenna hooyo. Iyo inuu ahaa geesi mowqifkiisu iswaafaqsan yahay oo aad ugu halgamay in uu fikradihiisa difaacdo. Sidoo kalena uu ahaa nin wax ku soo bartay oo u safray dunida Carabta iyo Yurub iyo Maraykankaba. Dadka ay Ayaan ka mid tahay ee ku andacoonaya in ay xambaarsan yihiin fariimo xooggan oo ku salaysan qaayasoorada caalamiga ahi si dhayal ah uma aasi karaan taariikhda qoys sida keeda ahaa. Wuxuun bay sidaa yeeli karaan haddii ujeeddadoodu aragti gaabni tahay oo ay ku eg tahay in ay warbaahinta bogaadin iyo muuqasho kaga helaan buugagooda lagu gato. Wax iska dhacayna ma aha in kolkii Ayaan la weeraray cidda keli ab ee difaacday ay shayd liberaaliintii reer Yurub iyo hay'ad ka dhisan Maraykanka. Laakiin deegaan doorasheedka Ayaanba wuxuu 313 iska ahaa xagjir si badhax tiran u leh sooyaal Borotestanka la jira oo ku salaysan dhaqanka Holan iyo Yurubiyaanka. Kolka si kale loo dhigo, wuxuun baa difaacay dadkii waagaa hore doortay.
Sina uma ay matalayn Soomaalida iyo qaxootiga kale ee la tacaalaya dhibaatooyinkooda maalinlaha ah. Ha yaraadaan arna ha weynaadaan. Sidoo kalena waa in aan la hilmaamin in haweenkii Soomaaliyeed ee reer magaalka ahaa ee Muqdisho ku dhaqnaa ee ayaan ay taqaanay kolkii ay ahayd gashaantida ugu yaraan intii Soomaaliya ay dowladda lahayday xoogaa xornimo ah haysteen marka la barbardhigo guud ahaan haweenka Muslimiinta. Iyaga iyo ragguba way u sinaayeen xaqa codbixinta iyo in ay helaan waxbarasho ilaa heer jaamacadeed ah. Sidoo kale iyaga iyo raggu isku mushahar bay qaadan jireen. Wax kasta oo aan afka ahayni wuu naga halaabay. Intii uu shirkii dib u heshiisiinta qaranku ka socday Nairobi baanu maalin iyadoo nasasho looga baxay qolalkii shirka is haleelnay nin islaamista xag jira ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkan halkii ay subax wanaagsan kugu bariidin lahaayeen doorbida in ay af Carabi kugu salaamaan oo ku dhahaan "Assalaamu calaykum." Misana wuxuu wax ku qorayay af Soomaali isagoo adeegsanaya far Laatiinka. "Laakiin afkee baad wax ku qoraysaa?" baan anigoo ka maadsanaya weydiiyey. "Afkayga ayaan wax ku qorayaal, maxaa ku jaban?" ayuu igu jawaabay. Dabadeed intuu dhoola caddeeyey buu yidhi, "Sow ma ogid afkan aanu Soomaali ahaan ku wada xidhiidhi karnaa waa waxyaabaha kooban ee wan wanaagsan ee aad nooga tagteen adiga iyo Siyaad Barre." Waa runtii. Si kasta oo dalku ugu hoobtay halaag cid kasta saaneeyey, haddana farta qoran ee af Soomaaligu waa waxqabadyada aan laga masuugi karin ee lagu tallaabsaday. Waana waxyaabaha ugu qaalisan maadaama islaamiyeynta xagjirka ah ee faafaysa ee ku habsatay noloshii bulsheed iyo tii siyaasadeed ee Soomaalidu ay u xuubsnayso Carabiyeynta Soomaaliya. Xaqiiqadu waxay tahay haddii 20kii sannadood ee Siyaad Barre aan la suuragelin lahayn 314 in si aqoomaysan loo qore oo loo dejiyo afka ummadda, kaas oo horseeday in la Soomaaliyeeyo waxbarashadii, maamulkiis guud iyo war isgaadhsiintii dadweynaha, maanta uu af Soomaaligu qarka u saarnaan lahaa in uu noqdo lehjad lagaga hadlo Geeska Afrika. Waxaa ina hafin lahaa oo ina barabixin lahaa dhaqanka iyo afka Carbeed. Haybta Soomaalinimaduna halis bay geli lahayd, dib u heshiisiinta ummadeedna way cakirnaan lahayd haddii aynaan lahayn af qoran oo ina wada xasuusiya in aynu bah keli ah nahay. Buunbuunisna ma aha haddii la sheego in horraantii 1970nadii ay ummadda Soomaaliyeed yeelato af qoran oo caalami ahaan la aqoonsan yahay waxay isku muhiimad ahaayeen gobonnimadii ay 1960nadii qaadatay. Afka qaranku wuxuu qayb lama dhaafaan ah ka yahay haybta dadweynaha, la'aantiina ummaddu way midnimo beelaysaa, awooddii ay iskula falgeli lahaydna meesha way ka baxaysaa. Af Soomaaligu xataa intii aanu lahayn far qoran oo rasmi ah, wuxuu weligii ahaa af hodan ah marka la eego dhanka dhismaha iyo naxwaha, iyo sidoo kale wax soo saarka suugaaneed ee afka la isaga weriyo ama suugaan afeed onature, sida uu ku qeexo qoraa Wole Soyinka oo qaatay abaalmarinta Nobeesha suugaanta. Wuxuu ku abtirsadaa luuqadaha bahda Kushitiga, waxayna taariikh dheer wadaagaan afafka Oromada, Canfarta iyo luuqadaha kale ee ay ku hadlaan dadyow kooban oo mandiqadeena degan. Deegaanada qaar afguryo ay ku kala gedisan yihiin way jiraan, laakiin nasiib wanaag afkeennu was isku dhalan oo waxaa isku si u garanaya dadyowga ku hadla iyo beelaba Soomaaliyeed oo dhan, Jabuuti ilaa Soomaali Galbeed ilaa waqooyiga Kenya. Arrintaana waxaa caddayn u ah sida baahsan ee meerisyada maansooyinkeenna, kuwa hore iyo kuwa cusubba, isku sida looga yaqaano deegaano kumanaan kilomitir isu jira. Iskuday kasta oo waqtiyadii dambe lagu rabay in afka loo yeelo far rasmi ah, caqabad baa ka hor imaanaysay. Kasoo bilow hawshii qaayaha lahayd ee uu gabtay abwaankii iyo gabyaagii maamuuska sare lahaa Eseer Hobyood Cismaan Keenadiid Hilaadu 1920 ayuu curiyey 315 alifbeetada loo yaqaano Cismaaniyada oo 20 sannadood hawigal ahayd. Waxay ku faaftay laamihii leegada xisbigii waddaniga ahaa oo u adeegsan jiray afgarasho aanu maamulka gumaystuhu aqoon. Quwadihii gumaystaha ee Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Itoobiya ee u hamuungabay in ay Soomaalida kala geeyaan, marna waxba kama ay dheefayn in ay hore u dhigaan qorshaha ah in far loo yeelo af la hubo in uu midaynayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Iskuday kale oo lagu rabay in af Soomaaliga loo yeelo hab qoran iyadoo la qaadanayo alifbeetada Laatiinka waxaa ku tallaabsaday Cabdulaahi Ciise oo ra'iisul wasaare u ahaa xukuumaddii dalka u diyaarinaysay in sannadda 1960 lagu dhawaaqo madax bannaanida. Laakiin isaguna kumuu guulaysan, waxaana sabab u ahaa in wasaayadii Talyaanigu ay ka cagajiiday iyo sidoo kale nidaamka lastinka oo sanay dadku aad ula dhacsanayn. Waxay nagu qaadatay ilaa 197273 iyo geedigii kacaanka, weli sidaas baan u arkaye, oo kooxo ciidan iyo rayid ahi isu kaashadeen sidii riyadan qadimka ah loo dhabayn lahaa. Ugu horrayn wuxuu ahaan go'aan siyaasadeed. Mashruucii horumarinta iyo casriyeynta ee waagaa jidka ku soo jiray wuxuu rabay in uu abaabulo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan oo ay qayb ka noqdaan, sidaa darteed wuxuu aad ugu baahnas in uu helo hab wax ku ool ah oo ay dowladda iyo dadkeedu isugu xidhmaan. Masalada xudunta ahina waxay ahayd in is helo wada xidhiidh siyaasadeed iyo bulsheed. Haddaba haddii aan afkeenna la adeegsanayn, ma waxaa jirta si kale oo aanu ololahayaga ku gaadhsiin karno kuna fahansiin karno dadweynaha? Waa arrimaha ay ka midka yihiin akhriska iyo qoraalka, waxbarashada caafimaadka iyo samaanada soolaha iyo casriyeynta beerashada.
Ma waxaa jirtay si kale oo sanu dadka ku bati kari lahayn shuruuda fayadhowrka, biyo hagaajinta iyo talasbooyinka looga hortago cudurrada waagaa Soomaaliya ku baahsanaa? Waxaasanu u baahanay wargeysyo, xaashiyo, sawirada ogeysyada iyo buugag ay cid kastaa fahmi karto. Wasnay guddigii af Soomaaliga ee heer garan olo silkiina koowaad uso u ahaa in uu maaro u helo su'aal taagnayd 316 alif beetadee baynu qaadanaa. Saddex rayi baa meesha yaalay: farta Carabiga oo caan ka dhex ahayd Muslimta, fartii Cismaaniyada oo ay aad u doorbidayeen qowmiyiinta Soomaaliyeed iyo Laatiinka. Kooxda Laatiinka taageersani markii hore tiro yar bay ahayd, laakiin kolkii dambe waxaa xoojisay xujada cilmiga ah. Waxay ahaayeen aqoon-yahano cilmiga afafka bartay oo u arkayay in alifbeetada Laatiinku ay aad ugu habboon tahay in ay gudbiso codadka af Soomaaliga. Waxaa kale oo la tixgeliyey qodobo farsamada la xidhiidha oo ahaa xarfaha Cismaaniyada looma adeegsan karayn qalabkii iyo farsamadii madbacadeed ee waagaa la haystay. Kolkaa, in Laatiinka la qaataa waxay dhanka kale ahayd hab qarashka inoo tashiilaya. Soomaali badan oo asarraac ah iyo xukuumado badan oo Carbeed oo arrimaha Soomaalida ilgaar ah u lahaa ayaa arrintan ka xumaaday. Umaase aanaan joojin. Maxaa wacay? Waxa aanu ogayn in aanu dalkayaga u suuragelinayno waxqabad aad muhiim ugu ah, sidoo kalena aan laga laaban karin. Waxaa sidoo kale jirtay masalo kale oo noo muhiim ahayd. Waxa aanu u baahnayn in aanu helno habka ugu wanaagsan uguna dhaqsaha badan ee aanu tirada ugu badan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ugu fududayn lahayn in ay wax ku akhriyaan waxna ku qoraan afkoodan ay kolkii horeba ku hadlayeen sida hagaagsana u yaqaaneen. Dufcaddii koowaad ee barayaashii dugsiyada hoose ee Soomaaliyeed ayaa si degdeg ah loo tababaray. Waxaa 21-dii Oktoobar 1972 lagu dhawaaqay in af Soomaaliga uu yahay luuqadda rasmiga ah ee dalka. Barayaasha shaqadooda koowaadna waxay noqotay inay wax baraan shaqaalaha dowladda. Kadibna waxay u gudbeen in ay Soomaaliyeeyaan dugsiyada hoose oo dhan. Sannadii 1974 wasa aanu bilownay ololihii horumarinta reer miyiga oo ahaa olole akhriska iyo qoraalka lagu barayay shacabweynaha oo ay qayb ka ahaayeen shaqaalihii rayidka ahaa iyo ciidamadii qarankuba iyo sidoo kale ardaydii kala heerarka ahayd oo idilkood muddo sannad ka badan loo diray dacallada waddanka si ay beelaha raacatada iyo reer guraaga ah iyo kuwa beeratada ahba u soo baraan farta qoran 317 ee afka. Dadweynaha wax la barayay waxay ahaayeen ilaa haddana yihiin aqlabiyadda dadka Soomaaliyeed. Ololaha farbarashada waxaa barbar socday mid kale oo quseeyey waxbarashada caafimaadka iyo in si laxaad leh dadka loo tallaalo. Sidoo kale waxa aanu isku daynay in la qaado tirakoobkii ugu horreeyey ee dalka laga sameeyo tan iyo calansaarkii. Waayaaragnimo aad u fiican bay ahayd. Markii ugu horreeyey ayay reer miyigii iyo reer magaalkii isdhex galeen oo isbarteen. Waxaa meelaha qaar laga heli karaa warbixinno iyo qoraallo kale oo ka dhashay ololaha oo siyaabo badan qiime u leh. Hay'adda UNESCO waxay qiyaastay in sannado yar gudahood 70 dadweynaha la baray qoraalka iyo akhriska. Waana sababta farta qoran ee af Soomaaligu ay u noqotay dhaxalka aan dhumi karin ee urmadeenna. Arrinta aan hore u dhicin kolka laga yimaado halgankii gobonnimadoonka ee hawshan suuragelisay waxay ahayd in cid kasta si baaxad leh oo xamaasadaysan uga qayb qaadatay geediga. Cid kasta oo ay ku jiraan barayaashii caadiga ahaa ee dugsiyada, qoraayadii qoraallada hagayaasha ah soo saari jiray iyo abwaanadii inta ay qoridda afka abaabuleen ereybixino u curiyey. Sidoo kale waxay hawigeliyeen carayo iyo odhaahyo afka hore ugu jiray oo ay siiyeen micno cusub, mararka qaarna waxay ku ladheen erayo iyo fikrado laga soo ergistay afaf qalaad. 318 cutubka xifboobkii dagaaloogayaasha ilaa dastuurkii federaalka. Inta aanan u gondadegin geedisocodkii dib u heshiisiinta iyo isidii aan u arkayay, waxaa jira qodob waadixintiisa muhiim aan u arko. Waxaan qabaa in ay tahay goortii aan diradda saari lahaa shakhsinimada iyo kaalinta dagaaloogayaashii 20-ka sannadood ahaa wejiga muuqda ee Soomaaliya. Waxaana aan filayaa in aan iminka si quman uga hadli karo maadaama ay wiiqmeen shakhsiyaadkii bilayaysnaa ee siyaasad ahaan iyo cadan ahaariba gacanta sare lahaa. Waxaa halkoodii galay midowgii maxkamadaha oo gacan sarrayn yeeshay iyo dabadeed kooxdii xagjirka ahayd ee ka dambalantay ee Islaamiyiinta hubaysan. Tusaale waxa uu ah Shabaabka oo micnihiisu yahay dhalinyaro oo kollayba si ama si kale ugu xidhan kooxaha argagixisada ah ee caalamka ka jira. Misena midowgii maxkamaduhu waa shaacsane ay tahay in aynu mar uun isdultaagno. Haddaba maxay ahaayeen dagaaloogayaashii Soomaalidu, dhaxal caynkee ah ayayna inoo dhaafeen? Aan ku bilaabo in aynu waadixinno in fikradda dagaalooge ee hadda la adeegsado ee guud ahaan la xidhiidha qaaradaha kale iyo waayaha taariikheed iyo bulsheed ee kale ee ah in dagaalooge uu yahay hogaamiyaha koox caloosheed u shaqaysata ah aanay ku habboonayn qofafkan aynu ka hadlayno. Raggani waxay dabayaaqadii qarnigii 20aad ka soo ifbaxeen Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrikaan ah oo ayaan daran. Dagaaloogayaasha Soomaaliduna waxay wadaagaan in ay ka tirsanaayeen cadankii qaranka ee lagu jebiyey dagaalkii Itoobiya. Miyaad sawiran kartaa wax jabka dagaalka uga xanuun kulul askariga cadannimadu mihnada u tahay? 319 waxay mucaaradeen oo loolaan la galeen Siyaad Barre, geed dheer iyo mid gaabanna waxay u fuuleen sidii ay meesha u dhaafin lahaayeen.
Dabadeed kolkii kalitaliskii dumay, waxaa ka hor timi xaqiiqada ah in dowladdii qarameed ay dumayso oo qaar iyaga ka mid ahina ay si kas ah burburkeeda qayb uga qaateen. Marka lagu daro qabiilada ay ku abtirsadaan, waxay ahaayeen cidda keli ah ee ka hadhay qaacii iyo halaagii ku habsaday hay'adihii iyo maamulkii guud. Laakiin kuwa laandheeranimada qabiilka sheeganaya waxba.